Aan ku raaxaysanayay oon gaarigii booliska watay, oon dareeskii taraafikada watay, oo aan kii dadamiska watay, oon mid walba tababarayay, oon Garowo sidaa ku ahaa, oo aan Laascano sidaa ku ahaa, intaba maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasi waa maxay? Waa qalbigaa laga socdaa, qalbiga, qalbiga, qalbigaa laga socdaa. Ma aha gunnimo inaan TikTok intaan soo galo caawa. TikTok waxaan u soo galay rag badan oo canlaandheerayaabaa yidhi qolkaygaan kaa soo gelinayna, intanoo maxay baa lagugu dhufanaya, intan baa lagugu karaynaya. Waxaan ka doorbiday intay caawa i bahdili lahaayeen oo iyagoo qolkoodii aan saaranay intay waa ilan inama yararoo waxaan bartay xaaraantan wax ku doone inaan qolkayga anoo ku asturan oo Soomaaliya jeceshahay wixii fakeraan dhiibay. Anigu caawa inaan waxelo waxaan ka jeclahay inaan maanta ku faraxsanahay inaan sharaf kula noolay dadkaygii Soomaaliyeed, walaaladay aan halkan ku faraxsanahay. Aan weliba doonayo kuwa juhaalada ah ee qabiilada isku dira ee TikToka ku jira ee dulliga ah inaan dadnimada baro, Soomaalinimada baro. Aqoon may baran. Aqoomaha anigu aan bartay, inta xirfadoodeen bartay ee anigu ummadda Soomaaliyeed aan maanta ku dhex gelayo, iyagu ma laha. Iyagoo aqoontooda quri waxa weeye. Bal mid Ciise Riyoolo laydhaa niiqniiqlaa ayaa imika halkan laii sheegay oo qol iga dhexaayey iyo qaar kale intay isu tegeen oo ooyaya: "Samafalii qof laandheeriyuu u tegin, qof caaniyuu u tegin, ninkaasi Soomaali buu ku waashay, Soomaali baa weyn, Soomaali buu ku waashay." Soomaalidu inaanay jirin aan aabbaheed ku hoosna aan u sheegno. Qaar kale waxay iska haystaan reerka Daarood la yidhahdo oo iska caayayaan. Qaar kale waxay haystaan reerka Hawiye la yidhahdo. War waxaniyow dadkani dad ayaan darra weeye, waa dad dulliya weeye, waa dad qiimo beelay weeye, waa dad xataa irsaaqadda aad ilmahaaga siinayso bal u fiirso. Arsaaqadda aad ilmahaaga siinayso, aarka walaalaad baad u mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Irsaaqadda aad ilmahaaga siinayso ma xalaal baa mise waa xaaraan? Inaad dad isku dirto, inay dad aad ceebayso, inaad qabaa'il isla dhacdo, inagoo sidii kaleba dhibaatayna haysato oo dalkeenni burbur yahay, inaad haddana qabaa'iladii cadaawadu kala samayso ood weliba laandheera iska dhigto adoo waxaad ka qadayseed ubadkaaga siisaa uu xaaraanba yahay. Soo ayaan darro maaha? Waan ka xumay wallaahi bilaahi tullahi. Ilaahay ha soo hadeeyo dadkan. Waa yahay, waxaan soo qabanayaa dad badan. Baaraka Allah fiikum. Tiktokerka dad badan baa imika qolkayga ku jiro caan ahaan dhalaya, ma soo qabanayo. Waxaan soo qabanayaa dadkaan u arkay inay sharaf leeyihiin oo keliya. Waan arkayaa dadka qolkayga ku jira imika.
Waa ku salaamay Samafale, Samafale, waa ku salaamay. Wadani xalaala, waa ku salaamay.
Soo dhawo walaal.
Warniyahow, nin xaqudiraata Xamara kugu ogaaday sidii tababarka u siinaysa taraafikadii. Wallaahi nin waxaas dhihi kala wadanimada iyo wixii aa sheegan jirtay. Markii hore waxaas dhihi jira oday waa si kale, laakiin markaa Xamar tagtay, dhulkii hooyo tagtay, tababarada ciidanka aad siinaysid, volunteerka aad ku shaqaynaysid, cadceedda iyo qoraxda video aad taagantahay, roobka arkaaye. Warniyahow, Ilaahay miisaanka xasanaad Allah kuu saaro, abaalna Allah kaa siiyo. Soomaaliniyahow, meel baa kaga taallaa calaa taxaal. Qadiyadaadana hore u guuleyso. Dadku dhibi doono, dadku caayi doono, waa arki doontaa. Dadku waa iska dhib badan yihiin intaas, ma fahantay? Himilada aa leedahay oo Soomaaliyeedna insha Allah waa gaari doontaa hadduu Ilaah idmo. Marka ha ka daalinaa ku leeyahay, hore u soco. Kaalkacyaa kaasoo salaama ilaa iyo Galmudug waa lagaa jecel yahay, ilaa iyo Hirshabeelle, Muqdisho, ayu maamul goboleed. Inkastoo aniga maamul goboleeyadan iyo calamadan noola taagan aanan jeclayn oo calankaas buluuga aan jecelnahay iyo dalka inuu isku soo laabto insha Allah, taana way iska hagaagi doontaa. Warniya waxaa ku leeyahay hor u socniyo how, ma fahantay? Insha Allah guuleyso.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo arka walaal, jazaaka Allah alf khayr. Waa dhiirigelin bay noo tahay inta qofka wax wanaagsan ku yidhaahda waa qof wax fiican kula jecel. Jazaakum Allah khayran jazaa. Axmed Saki, soo dhawow.
Waar waa ku salaamayaa Samafalow saaxiib, inkastoo yaro mashquulsanahay haddana aad baan kuu salaamayaa. Waa kaa ka xubay, waa kaa soo habsaamay. Dee waan arkaa kolley oo caawa asxaabtaadii baa kula joogta. Waxaan rajeynayaa horta saaxiibada inay meel fiican kaaga soo baxaan. Ninka odayga ah Samafale waa nin odaya, waa nin kaftan yaqaan oo balaaqiya, inkastoon is hayno annagu xaggayga haddana war waa nin odaya, ma garat? Marka dee bal ii waran Samafale, maxaa iga dambeeyey? Halkay wax kuu marayaan?
Wallaahi alxamdulilah walaal, wadiga arkaya qolku waa noo furan yahay. Naxmed Allah wanashkur. Wixii Alla qorayna way qoran yihiin. Muhiimadduna waxa weeye caawa in aan dad badan oo aan macallimiinta, arday badan oo macallin u ahaa Yurub iyo inba dee ummaddii wada garanaya ay soo fuuleen, in halkan ummaddii oo dhan ii mahadnaqayso.
In ummadoo dhan i dhiiri gelinayso, in ummadoo dhan i waddada aan ku taaganahay ay leeyihin ha ka weecan, ku soco. Muhiimadda u weyni waa intaa, walaal. Marka meel fiican bay noo maraysaa. Dhowaanna waxaanu iska bilaabanaynaa, insha Allah, in aanu bilowno inaanu qolka furno oo sii dayno.
Samafalay, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan kolley qofka Soomaaliga ama saxda ama maaragtay ummadda uu noqon karayaa liader ama hogaamiye waa qof inuu noqdo ummadda tabaalaysan, kuwa dhulka jiifa, kuwa nulayaasha laxaadada leh iyo intaba inuu qofka maaragtay hogaamiyihii uu maaragtay ummadda wax u sheego, uu maaragtay xitaa maaragtay wax u qabto, uu wax u tiro.
Waa saaxiibka Soomaali, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aniga xalay baan ku ducaynayay saaxiibi, xalay baan ku ducaynayay oo ninkan male.
Ma sanfala ducaynaysa mise anaga ducaynaysa?
Waar waa ninka keliya waqooyi ku wada dhalanay. Waxaan kale waa baraanka bay wadaan, moogtaa. Ninka keliya waqooyi ku wada dhalanay ee shucuurtiisa markaad aragtidii siduu u hadlay daacadnimo ay ka muuqato. Ninkii waan jeclahay, Soomaalinimada waa jeclahay.
Weeyaan hadalkiisa
Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya. Barcelona inankaa soo galay cusub u daa. Xataa Seki waa ka yar boobtay hadalka oo Seki baa
soo gal, soo gal, eeg inaad soo gal, eeg ina fiican baa tahay, soo gal. Mayse inanka kale u daa, inanka codka fiican
Barcelona mud inoo yargal, waa mahadsan tahay.
Seki baa kaa horreeyay.
Waa kaasii tegaya anigu saaxiib. Horta aad baan kuu salaamayaa. Ninkaa Yuusufna soo qabo. Niyow, hal qodob baan kaaga tegayaa. De aniga waad garanaysaa, warkaygu waa iska cad yahay. Horta cumaamadkii waxbaa saac xoogay baa ka hadhay, soo maha?
Adigu nus saaca saa balaa ka hadhay, nus saaca kadib waan bilaabanayna.
Waxaan eegaynaa annagu dee horta inkastoonu ka qayb qaadanayno, haddana dusha sare waxaanu ka eegaynaa. Dee dad iskuma jiraane, dad baad in badan u hadashay oo halgantay oo dagaal u gashay oo tolkaa isku nacdeen oo waxa weeye dagaal adag waxa weeye dhex maray.
Eeg, rag wuu doodi jiray.
Inaad
hadda cumada saarayo maaragtay.
Inaad Barcelona
Oo ma eeg, ma kala dhegeysanayo.
Halow.
Ma eeg, waan sii baxaya, laakiin eeg, waxaan igu salaamayaa ninkaa dadka u doodi jiray inaan ummadda annagu aan ku turnay ayaan kuu sheegaynaa. Waa adiga isbaxay maca islaam madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Aad baan islaamaya.
Waay, mahadsanid walaal, baaraka Allah fiik. Hay, hay, waa ku soco, ku soco Sakiyo, waay.
Ha, markaa warniyo nin baa iga soo dhex gale. Warniyo, markaa waxaan rabnaa de annagu dushaan horta kala soconnaa. Samafalo waad og tahay oo bidix iyo midig baynu kala taaganahay qadiyad ahaan. Adiguna Soomaali weyn iyo in Soomaali mid noqotaad u ololeynaysaa, aniguna in Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale u noqotaan ay ka mid noqotaabaan u ololeynayaa. Marka horta bal dadka iyaga fikirkaa aaminsan caawa, dadkaa Soomaali weyn aaminsan sida kaa yeelaan baan eegaynaa. Weliba reerihii aad u hadli jirtay ee inta badan aad geed gaaban iyo mid dheerba u kortay.
No, Samabalow, Samabalow saaxiib, anu su'aal ma ku weydiiyaa saaxiib?
Dee balmeed war hadalka.
Bal horta hadalka u daa.
Walaalkay baa su'aal weydiinaya. Warka xalay anaa Hargeysa ku dhashay, waxay Somaliland maxay tahay? Maanaa garanayaba.
Waa horta ama waryaa, nin baa dee hadalka u daa, nin baa ayaa ku jira hadalka.
Markaa Samafalow, sidaa caawa ay kaa yeelaan baan eegaynaa. Haddii caawa gobonnimo halkaa ka qaataana, dee waa gobonnimo, waxaad ku dhimanaysaa waa wax wanaagsan. Haddii kaalintaa ay kasoo bixi waayaanna, dee waxaan rajaynayaa inaad aynu inagu gorgortano, dabeetana ileenankaygi waa tee dib usoo noqotaan ku cumaamadna anagu. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Caawaan eegaynaa siday nimankaasi kaa yeelaan, ma garat?
Maya, mahadsanid, mahadsanid. Kolley anigu inaan dee waad ogtay mowqifkaygo, qof walaalkayo Soomaaliya shilin ku xidhi maayo. Dadnimadeeda iyo Soomaalinimadeedana shilin kuma xidhna, daacadnimadeedana horaan usii wadanaya. Adigana way kaa dhantay, Axmed Sakiyow, kaftankaaga waad ku mahadsantahay walaal.
Waa noo kaalay sakiyo, waxa lagu soo la qoraya maado Muqdisho joogaa saa hadlaysaa shacabka cashuurtooda.
Da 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 da, inanka waryaa, waryaa Soomaali, waryaa.
Inaad haa, anigu waxaan joogaa dalkaygii labaad ee Soomaaliya, magaalada Muqdishoaan joogaa. Marka aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Soomaaliya ha noolaato.
Waaye walaal, waaye, waaye Axmed Sakiyo walaal, aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah alif khayr.
Ay ay.
Ay walaal. War bal hadal, ninkan loo taaglaayay waa ninkan, waa bal soo galay, waa bal hadal adigu.
Wanoo Samabalo, horta mid baa meesha taale, ma ogtaniyo qofku waxa wanaagsan markuu hadlayo amba wuxuu ka hadlayo noor waxaan la yaabaa maanta, wallahi adduunka waxaan la yaabaa.
TikTok waan la yaabay adduunka nolosha, waan isweydiiyaa. Waa laba qof af Soomaali ku hadlaya, isfahmaya, oo wax alla wax laga wada hadlayaba ay dareemayaan, cid kale ayna fahmayn, xataa dadka ay nool waa Itoobiyaankii. Haddana wax maalayacniya Etoobiya, Soomaaliya, Soomaali baan nahay walaal, halkee nala wadaa? Runtu waa taa, cidtaa diidi karta male, cidtaa maaragtay.
Bolotiga inaga daa, inaga daa. Meesha cumaamad baa taalla, inaga daa siyaasad, kala bax faraha. Sideed u aragtaa adigu caawa cumaamadan?
Waayo lagu cumaamado waa kuu war adiga halka Allah xataa lagaa cumaamadayo. Qof akhlaaqlaa tahay adeer, wallah waa ku jeclahay Soomaali. Ilaahayna oo khayr ha ku siiyo. Qof Soomaalinimada ku weyn tahay, qofka Soomaalidu ku weyn tahay, qof islaamnimaduna ku weyn tahay moogtay. Laakiin qof Soomaali ka cararaya waa qof maaragtay macnaha diintii mama tukadaan baan isiri dadku Soomaa. Xaqiiqdu waa taa, laakiin adiga waa ku wataan, adiga waa kugu daydaabeen, libaax baa tahay. Waa kusoo salaamaya jal markaa kaasoo salaamaya abti.
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Waayahay.
Soomaaliya ha noolaato abti, Ilaahay ummadda is jecleyti.
Waayahay, shaashadda inoo garaaca.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Macalin, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay. Dacaawa giimkaaga waan taageersannahay dawarsigaa. Marka aad iyo aad baan ku leeyahay, dee Ilaahay kuu barakeey. Yaa macalin, iska dawarsan, Ilaahay kuu barakeey. 50 jir dawarsanayaa tahay.
Halo gaale, ma oromu ninku kumoodan meesha waxaa qalda oromadii masaakiinta.
Waar meel buu dawarsanaya oro.
Eegaay ule aan soo qabtay. Waa waxaa de waa waxaan ciilay weeyaan, waa dadka aan ciilay weeyaanoo waa adiga arkaya de, waa dad ciilan. Alle maxaa qaar ooye meesha jooga.
Ka jirta iyo waan yaabanaabaniyo na Hargeysa dadkii dad hagaagsan baa ma oromaan wala noqonay. Marka anigana xataa waxay dhibay dawarsanaysaa habeen, waa yaabeen xisbiga maaragta.
Iska daa, Ha iska hadlaan, waxba male, iska hadlaan, iska hadlaan. Waar garaaca shaashadda, ii garaaca, ii garaaca Soomaaliya, shaashadda ii garaaca, baaraka Allah fiikum, ii garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, ii garaaca, baaraka Allah fiikum Soomaaliyey, Allah idin barakeeyo. Garaaca shaashadda oo ii share gareeya. Wolof waan ku salaamaya walainaka Wolof ugu qoran tahay. Shaashadda ii garaaca, iina share gareeya.